Waxaynu maanta si rasmi ah xadhigga uga jarnay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga, oo daraasaad ku samayn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale, ama xag nabadgelyo, ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso, qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba, Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa, aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa? Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa? Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah, oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumadda khaldan loo sameeyey Islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo, si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midhodhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo, hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weynaynu samaynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba, oo arrimaha amniga qowmiga, amniga qaaradeed, dhinacyada kale ee kala duwan ee uu gelayo lagu odoroso, dad khubaro ah soo saaro, hay-adaheenna amniguna ay la mid noqdaan, haddana waa yihiin la jaan qaadaan dunida qaybaheeda kale, aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo kartin ahaanba. Waxaan leeyahay hambalyo machadka, waa u hambalyeynayaa. Manhajkiisu sidaa laygu warbixiyey waa dhammaystiran yahay, hadday tahay dhinaca wasaaradda waxbarashada fikir ahaan manhajka muxuu yahay, iyo hadday tahay machadka saraakiishiisa iyo mas-uuliyiintiisa kala duwanba. Marka waxaan leeyahay awguuriyo, hambalyaan leeyahay, waan idinku hambalyeynayaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee shahaadooyinka koowaad iyo labaad iyo haysta ee danaynayaana ha ku soo dhiiradaan inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan. Waa horumar iyo tallaabo dhinaca saxsan aynu u qaadnay oo dhinaca dib u dhiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ah. Awguuriyaan mar labaad iyo saddexaad ba leeyahay, waa mahadsantii.